Fanaanada ugu horeysa ee eeridaha noogu furi doonta waxay noqoni doontaa fanaanad muddaba fanka iyadoo ka maqnayd, laakiinse codkeega iyo muuqeegu uu fogaal aragga iyo raadiyaha ka bixi jiray. Fanaanadaasi ayaan u yeedhayaa. Waa fanaanada caanka ku noqotay riwaayadii Juxo. Waa fanaanad fanaanka aan daba dhigi doonana run ahaantii uu yahay fanaan in badanba ay isla soo mateleen, Shukri Rooble Dirir. Goormaa kugu dambeysay, Shukri, codkeygii iyo aragti ahaanba in aad aragto? Shukri, salaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka Maadeyska ee RTD-du ay dadweynaha ugu tala gashay.
Waan ku dhawahay, walaalkay.
Muddaba fanka waad ka maqnayde, bal ka waran shucuurtaada caawa?
Wallaahi shucuurtayda caawa, Xasanoo, meesha kuma soo koobi karayo.
Barnaamijka Maadeyska kugu soo marti qaadnay, see u arkaysaa?
Waxaan u arkayaa barnaamij aad la iigu sharfiyey, inta maamulaysa, inta maxay haydeenay noo yeedhay, iyo dee adigoo Xasan Bubuye hor fadhiyo oo i weydiiyey su-aal.
Hay, caawa maxaad ma haysaa? Kolley heesaha way badan yihiin.
Wallaahi heesahaygu way badan yihiine, dhowr heesood oo la garanayo ay bulshadu garanayso un baan u soo xulay, Xasanow.
Iyaad soo xushay. Waa
Markaa Baafin baanu hayaan ugu horraysiinayaa.
Heesta Baafin, heesta waxaan u maleeyaa waa baryo baryo waxaad ku qaadeen.
Waa baryo baryo oo weliba Amaraa sameeyey.
Amare. Markaa kadib waa laga soo gudba Baafinoo nafta kaa maaratay, waxyaaba badan baa jira.
Waa runta.
Waayahay, heestaasi Baafin baad noo haysaa.
Haa.
Daawadayaal, heestaasaan jecelahay. Shukri Rooble Dirar magaceega waad wada garanaysaan. Dadweynaha ayaa Shukri Rooble iyo codkii u horreeyay, daawadayaal, ayaan idin kala baxaya iyo barnaamijkeenii Maadeyska. Shukri.